تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب، بالعلم بل.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanaya xiisadayna ahayd اللغة العربية، cashirkii 30aad، الدرس 30. نوع الدرس waa إملاء، qaabka ereyga loo qoro. Attaa'aat waxaan bilaabaynaa ta'yada, التاء المربوطة, ta'gaab. الدرس 30, cashirka 30aad, نوع الدرس waa إملاء. Attaa'aat, التاء المربوطة waa ta'da la dhaho ta'gaabta, التاء المربوطة. Attaa'aat waxaa looga hadlaa cilmiga carabiga, laa siyamaa cilmiga imlaha. Waxaa looga hadlaa ta'da sidee loo dhigaa. Ta'du waxay noqotaa ta marbuuta iyo ta maftuuxa, ta gaab iyo ta dheer aa la kala dhahaa. Ta'da marka marbuutada ah, attaau lmarbuuta, waa ta'da hada camal loo qoro, sidaan ah ama sidaan markay ugu dambeyso. Ta'daasaa waxaa la dhahaa attaau lmarbuuta. Attaau lmarbuuta meelo qaar ama meelo gaara ayay ku imaadaa. Waxaa ka mida meelahaas, maxaa la dhahaa taau lmarbuuta? Maa hiya taau lmarbuuta? Hiya taau waa ta allatii tulfadu haa'an, ha loogu dhawaaqaayo, cinda alwaqfi calayha, markii lagu istaagaayo ha camala loogu dhawaaqayaa. Wa tuudacu nuqdatayni, laba dhibcood ayaa la saarayaa, fowqahaa, dusheeda. Waa tacriifkeeda. Maa hiya taau lmarbuuta? Hiya taau waa ta allatii tulfadu haa'an, ta'daasoo ha loogu dhawaaqayo, cinda alwaqfi calayhaa, markii lagula dul istaagayo reeb. Wa tuudacu nuqdatayni fowqahaa, laba dhibcood ayaa kor laga saaraya. Ta'da attaau lmarbuuta maxaa la dhahaa? Attaau lmarbuuta hiya taa, waa ta, ta'daasi tulfadu biha haa'an cinda alwaqfi calayha, markii lagu istaagayo haa loogu dhawaaqa, sida alqaarica, alqaarica, ma alqaarica, wamaa adraaka ma alqaarica. Undur alqaarica hunaa, ta'gaabta alqaarica haa loogu dhawaaqi karaa. Idan ta'gaabtu waa hiya taau alatii tulfadu haa'an, haa loogu dhawaaqi karaa cinda alwaqfi calayha, markii lagu dul istaagayo. Wa tuudacu nuqdatayni fowqaha. Hiya taau waa ta allatii tulfadu haa'an, ha loogu dhawaaqaayo, cinda alwaqfi calayha, markii lagu dul istaagayo. Wa tuudacu waxaa la saaraa nuqdatayni, laba dhibci, fowqaha, korkeeda. Goor meelahay ku imaadaa marka ta'da? Wa ta'tii gaaliban, ta'daasi badanaa way imaadaa, idaa kaanat mutaxarikatan, markay shaqlan tahay, wamaa qablahaa, waxa ka horeeyana, mutaxarikun, oo shaqlan yahay. Ta'daas waxay u badan tahay iyadoo markay shaqlan tahay waxa ka horeyna shaqlan yahay. Wa takhuru, waxay ku badan tahay, fi lismi almu'anath, magaca dhadiga ah, haweeneyda ayay ku badan tahay. Alamhila, tusaalooyin: Caaishatu wa Khadiijatu wa Safiyatu sadiiqaatun. Caaishatu, Caaisho, wa Safiyatu, wa Khadiijatu, Khadiijo, wa Safiyatu iyo Safiyo, sadiiqaatun waa saaxiibo. Caaishatu, Caaisho, wa Khadiijatu iyo Khadiijo, wa Safiyatu iyo Safiyo, sadiiqaatun saaxiibo waaye. Allugatu alcarabiyatu, luqadda carabiga, luqatun sahla, waa luqad aad iyo aad u fudud oo qofka baran kara waay. Caaishatu maanta magacaas ta'da way shaqlan tahay, fiiri, mutaxarika, waxa ka horeeyana mutaxarik uu shaqlan yahay.
Khadiijatuna saasoo kale, taadu way shaqlan tahay, waxa ka horeeyadana wuu shaqlan yahay. Safiyatu, ta'da way shaqlan tahay, waxa ka horeeyana wuu shaqlan yahay. Sadiiqaatun. Allugatu alcarabiyatu sidaasoo kale, taadu way shaqlan tahay, waxa ka horeeya wuu shaqlan yahay. Lugatun sahla. Idan haadihi taa oo ta'gaabta ah waxay u badan tahay yaa mutaxarika, iyadoo inay shaqlan tahay, wamaa qablahaa mutaxarik, waxa ka horeeyana uu shaqlan yahay, saasay u badan tahay, sida Caaishatu oo kale, Khadiijatu oo kale, Maymuunatu oo kale, Safiyatu, dumarkaa u badan. Watakthuru fi lismi almu'anas, magacyada dumarka ta'gaabaa ugu badan: Xafsatu, Caaishatu, Khadiijatu, Faadimatu, Maymuunatu, Saamiyatun, haakada. Allugatu alcarabiyatu lugatun sahlatun, waa luqad fudud. Wa ta'tii gaaliban, badanaa way imaadaa, idaa kaanat mutaxarika, hadday shaqlan tahay, wamaa qablahaa mutaxarik, waxa ka horeeyana uu shaqlan yahay. Wa takhuru, waxay ku badan tahay, fi lismi almu'anath. Alamhila: Caaishatu wa Khadiijatu wa Safiyatu sadiiqaatu. Allugatu alcarabiyatu lugatun sahla, waa luqad fudud. Wa ta'tii axyaanan, marmarna way imaadaa, mutaxarika, iyadoo shaqlan, wamaa qablahaa saakin, waxa ka horeeyana uu reeban yahay. Wa ta'tii axyaanan, wa ta'tii axyaanan, marmar way imaadaa ta'dan mutaxarika, iyadoo shaqlan ayay imaadaa, wamaa qablahaa saakin, waxa ka horeeyana uu reeban yahay. Hadaata waxay ahayd waxa ka horeeya uu shaqlan yahay, waxa ka horeeya oo reebanna way imaan kartaa. Mithlu, example, tusaale: Asalaatu waajibatun calaa kulli muslim. Asalaatu waajibatun, salaaddu waxay waajib ku tahay calaa kulli muslim. Azakaatu, zakada, zakada xoolaha sadaqada laga bixiyo, tunami alamwaala, waxay badiyaan, yaa tunami alamwaal, xoolaha ayay badiyaan. Zaka haddaa ka bixisid, sadaqa haddaa ka bixisid, xoolahaas makaa dhammaanaya, way kuu badanayaan. Wa ta'tii axyaanan, marmar way imaadaa ta'dan, idaa kaanat mutaxarika, hadday shaqlan tahay, wamaa qablahaa saakin. Mithl: asalaatu waajibatun calaa kulli muslim, salaadu waa waajib qof walba muslim. Azakaatu tunami alamwaala. Idan marmar way imaadaa ta'daani oo ta'gaabta la dhaho iyadoo reeban, iyadoo shaqlan, waxa ka horeeyana oo shaqlan yahay, waxa ka horeeya oo reeban yahay, cafwan. Mithla asalaatu oo kale. Hadda fiiri, asalaa, ta'gaabti, asalaatu, waxa ka horeeya wuu reeban yahay, asalaat. Waxaa kaloo ka mid ah azakaatu. Azakaatu taada way shaqlan tahay, mutaxarika, attaau mutaxarika, wamaa qablahaa saakin, waxa ka horeeyana wuu reeban yahay. Wakada saasay ku imaadaa ta'da. Waa nooc ka mid ah noocyada ta'da ay ku imaado. Waayahay, wa ta'tii, way imaadaa, waa qaybta saddexaad, litafriqati, inay kala bixiso, bayna almudakar, magaca ninka ah ama haween oo labka leeyahay, walmu'anathi, magaca dhadiga oo leeyahay, inay kala qaybiso ayaa laga rabaa. Mithil mudakar waa labka, mu'anathna waa dhadiga. Marmar waxaa lagu kala saaraa magaca ninka ah iyo magaca haweenta ah lagu kala saaraa. Tusaale: mudakar, mu'anath. Mudarisun, macalin, macalimad haween haddii laga dhigayo, mudarisatun, mudarisatun, ta gaabkaasay leedahay. Muhandis, injineer, muhandisatun, injineerad. Dabiibun, dhakhtar, dabiibatun, dhakhtarad. Daalibun, arday, daalibatun, ardayad. Waalidun, aabe, waalidatun, hooyo. Waalida isla yihiin, laakiin waalid, waalidatun. Mudaris waa macalin, mudarisatun. Muhandis waa injineer, muhandisatun, injineerad. Dabiibun waa dhakhtar, dabiibatun, dhakhtarad. Daalibun waa arday, daalibatun waa ardayad. Waladun waa wiil, la waalidun aabe, waalidatun. Idan ta'daanne waxaa kaloo ay qabataa, waxaa lagu kala saaraa magaca ninka iyo magaca haweenta. Dabiib haddaa ninka dhahdid, dabiib, haadaa dabiib, dhakhtar waa. Haweeneydina dabiibatun. Mudaris, macalin, haweeneydana mudarisatun, macalimad.
Waxaa kaloo dhihi kartaa mucallim, mucallimatun. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a daalib, arday, haweeneyda waxay noqonaysaa daalibatun. Waayahay, waalid, waalidatun, iyo wixii lamid ah waxaas. Wa ta'tii litafriqa, marka way kala geysaa, way kala bixisaa bayna almudakar walmu'anath. Waayahay, su'aalihii aan u gudubno. Ajib can ilas'ila, su'aalaha ka jawaab. Maa hiya taau lmarbuuta? Ta'dan taau lmarbuuta la dhaho waa maxay? Maa hiya, maxay tahay? Su'aalaha ka jawaab. Su'aasha labaad, mataa ta'tii gaaliban? Badanaa goormee imaadaa badanaa? Su'aasha kale, wa mataa ta'tii axyaanan? Marmarna goormee imaadaa? Maada tufariqu haadihi ta? Ta'dan maxay kala geysaa, maxay kala bixisaa? Su'aalahaas ajib can ilas'ila, ka jawaab su'aalahan. Maa hiya taau lmarbuuta? Waa maxay ta'da la dhaho taau lmarbuuta? Su'aasha labaad, mataa ta'tii gaaliban? Badanaa goormay imaadaa? Su'aasha saddexaad, wa mataa ta'tii axyaanan? Marmarna goormay imaadaa? Maada tufariqu haadihi taau? Ta'dan maxay kala geysaa? Maada tufariqu haadihi taa? Ta'dan maxay kala geysaa? Su'aalahaas marka qof walba waxaa laga rabaa inuu buuxiyo oo ka soo jawaabo, asigoo kala soo baxayo cashirkii aan soo baranay. Qaybtan noogu dambeyso waxa waaye nasun imlaa'iyun cala ataa'i almarbuuta. Waa nas ku saabsan ta'gaabta. Nasun imlaa'iyun waa nas ku saabsan cala ataa'i almarbuuta, ta'da la dhaho ta'gaabta. Nasun imlaa'iyun cala ataa'i almarbuuta waa nas ama qayb ku saabsan, sheeko ku saabsan ta'da marbuudada. Mar walba imlaa la qaato waxaa loogu dambeysiiyaa nas gaaban oo ku saabsan ataa lmarbuuta, ta'gaabta ku saabsan, sheeko oo ta'gaabta ku saabsan ayaa la qaataa mar walba oo imlaa mowduuc ka mida mawaadicda imlaha. Dalaba Ziyaadun rajulan falaja'a ilaa amiiri lmu'miniina Mucaawiyata radia allaahu canhu waxtamaa bihi, fakataba Ziyaadun ilaa Mucaawiyata yaquulu lah: ina hada alliina musii'un lishu'uunii wamufsidun liacmaalii, idaa talabtu imra'an laja'a ilayk walaada bika. Fakataba Mucaawiyatu ilayhi yaquulu lah: inahu laa yanbagii an nasuusa annaasa siyaasatan waaxida fayakunu maqaamuna maqaama rajulin waaxid, walaakin faltakun anta lishidati waalkhushuuna waliakun ana lilra'fati waalraxma. Nasun imlaa'iyun cala ataa'i almarbuuda. Dalaba Ziyaadun, ninka Ziyaad la dhaho ayaa wuxuu codsaday rajulan, nin buu soo bursaday, soo raadsaday. Falaja'a, ninkii wuxuu magan galay. Ziyaadku Ziyaad ibnu Abiihi ayaa la oran jiray, oo Mucaawiya oo amiir ah ayuu wuxuu u ahaa qayb ka mida madax ayuu u ahaa, qayboo u maamulayay. Dalaba Ziyaadun rajulan, nin buu soo raadiyey marka inuu qabto. Falaja'a, ninkii wuxuu magan galay ilaa amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda ayuu magan galay, Mucaawiya radia allaahu canhu. Mucaawiya oo amiirulmu'miniin ah ayuu magan galay. Waxtamaa bihi, wuu ku gambaday, agtiisuu isku ilaaliyey. Fakataba Ziyaadun, Ziyaad ayaa wuxuu u soo qoray ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye ayuu wax u soo qoray, yaquulu lahu, asoo dhahayo: ina haada liina, war jiljileecan, musii'un lishu'uuni, arrimahayga ayuu xumaynayaa, wa mufsidun liacmaali, shaqooyinkaygana wuu halaynayaa. Waay idaa dalabtu imra'an, qof haddaan raadiyo, laja'a ilayka, adigoo kusoo magangalayaa, walaada bika, adiga ayuu kusoo magangalayaa. Waay fakataba Mucaawiyatu ilayhi yaquulu, Mucaawiye ayaa wuxuu u soo qoray isagoo odhanayo: innahu laa yanbagii, ma habboono, an nasuusa annaasa, dadka inaan ku hogaamino, siyaasatan waaxida, hal siyaasad inaan ku hogaamino ma habboono, fayakuuna maqaamunaa, booskeena oo noqdo, maqaama rajulin waaxid, hal nin booskiisa oo kale noqdo ma habboono. Walaakin faltakun anta, adigu waxaa noqotaa, lishiddati waalkhushuuna, ad adeeg iyo ad adeeg noqo, waliakun ana, anigana aan noqdo, lira'fati, naxariis, waalraxmati, iyo naxariis. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay dalaba Ziyaadun rajulan, Ziyaad ibnu Abiihi ayaa wuxuu soo bursaday Nin. Falaja'a, wuxuu magan galay, ilaa amiiri lmu'miniina Mucaawiya radia allaahu canhu, waxtamaa bihi, wuu isku ilaaliyey, macnaha wuu ku gambaday. Fakataba Ziyaadun ilaa Mucaawiyata, Ziyaad ayaa Mucaawiya wuxuu usoo qoray, yaquulu laha, asigoo ku odhanayo: ina haada alliina, war jiljileecan, musii'un lishu'uuni, arrimahayga wuu ku ciyaaraya, wuu xumaynaya, wa mufsidun liacmaali, shaqooyinkaygana wuu halaynaya. Idaa dalabtu imra'an, qof haddaan soo raadsado, laja'a ilayka, aduu kusoo magangalaya, walaada bika, adiga ayuu kusoo magangalaya. Fakataba Mucaawiyatu ilayhi, Mucaawiye ayaa wuxuu usoo qoray, yaquulu lahu, asigoo dhahayo: inahu laa yanbaqii, ma haboono qof yahow Ziyaadow, an nasuusa annaasa, dadka inaan ku hogaamino, siyaasatan waaxida, hal siyaasadood, fayakuunu maqaamunaa, booskeenana oo noqdo, maqaama rajulin waaxid, hal nin booskiisoo kale oo noqdo ma haboono. Walaakin faltakun anta, adiga noqo, lishiddati, ad adeeg, waalkhushuuna, iyo ad adeeg noqo, waliakun ana, anigana aan noqdo, lilra'fati waalraxmati. Marka erayadan ama sheekadan waxaa laga wadaa, waa nas ku soo arooray taa lmarbuuta, ta'gaabta ku soo aroortay. Ataa lmarbuuta waa ta'gaabta. Ta'gaabta marka meelo badan ayay ku jirtaa. Mucaawiyatu ta'gaabaa ku jirta, waa kala soo baxaysaa marka naskan Mucaawiyatu. Waayahay, waxaa kaloo ku jiro ereyo badan ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro siyaasatan, siyaasatan, siyaasad, siyaasatan, siyaasad, siyaasatan, waaxidatan, waaxidatan, ta'gaab waay, waaxidatan. Ashidda waa dhibka, ashiddatu ta'gaab waay, ashiddatu. Alkhushuuna, ad adeeg, alkhushuuna, alkhushuuna, alkhushuuna. Alra'fa waa naxariis, ta'gaab, alra'fa. Waxaa kaloo ta'gaab ah alraxma, alraxma iyo wixii lamid ah. Ereyadaasoo dhan waxaa ku soo arooray attaau lmarbuuta, ta'gaabta. Marka cashirkan naskan waxaa looga wadaa ereyada ta'gaabta kusoo aroortay inaa arki kartid: Mucaawiyatu, siyaasa, waaxida, ashidda, alkhushuuna, alra'fa, alraxma, kulligood ta'gaab waaye. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay attaa'aat, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.